Qofka wuxuu rabou sheegi karaa, laakiin Jenaraal Asad Diyaano Jabra kuma haya Muqdisho. Jenaraalka booliiska Soomaaliyeedna raalli kama aha nin oo caynayo gabdhaha la qabo iyo qabiilada iyo caynayo inuu hosting gareeyo, raalli kama aha. Marka waxaa weeye kiiskaas uma baahna calaacal iyo uma baahna ninkaa wuxuu samaynayo calaacal uma baahna. Ninkaas wuxuu u baahan yahay arrintuu samaynayo gacantaa lagu hayaa, hay-adaha amniga yaana hawshaa maaraynaya ku shaqada leh. Marka
Daahir Calasow waxa uu caddeeyey oo uu bannaanka keenay in xogta maalmahan ama tan iyo markii dagaalka Jabra weliba Tamiim uu qarxay baraha bulshada laisdhexmariyey oo ahayd in magaalada Muqdisho Jabra uu ku hayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyo Asad Diyaano. Daahir Calasow waxa uu leeyahay arrintaas waa waxba kama jiraan, Asad Diyaano meelna kama soo galo. Horta dagaalkii Tamiim iyo weliba Jabra dagaal qabaa'ilu isku bedelay, dagaal qabiilu isku bedelay, qoortale iskula jiraa. Daahir Calasow muuqaalkiisa rabaa inaa idin fasaxo oo caddaynaya, isagoo caddaynaya in Jabra Muqdisho uusan ku haynin Asad Diyaano. Waxa uu ka jawaabayaa hadalkii laisdhex mariyey ee ahaa in magaalada Muqdisho uu Jabra ku hayo Asad Diyaano. Ilaa arka, saaxiibyaal.
Qofka wuxuu rabou sheegi karaa, laakiin Jenaraal Asad Diyaano Jabra kuma haya Muqdisho. Jenaraalka booliiska Soomaaliyeedna raalli kama aha nin oo caynayo gabdhaha la qabo iyo qabiilada iyo caynayo inuu hosting gareeyo, raalli kama aha. Marka waxaa weeye kiiskaas uma baahna calaacal iyo uma baahna ninkaa wuxuu samaynayo calaacal uma baahna. Ninkaas wuxuu u baahan yahay arrintuu samaynayo gacantaa lagu hayaa, hay-adaha amniga yaana hawshaa maaraynaya ku shaqada leh. Marka hawshaas waa lagu guda jiraa, uma baahna marka cay iyo buuq iyo waxaa uma baahna. Marka waxaa weeye haddii Jabro isaga Xamar joogo, dee dalka dawladda ka jirto, dad bay ishayaan, hawshaas waa iska soo dhammaan doontaa. Aniga hadalkaa idin sheegaya qaata, laakiin generaalku dadka noocaasa anaa idin xaqiijinayo, saaxiibkii waa ninkaa waa iska warqabnaa. Dadka noocaasa generaalku ma difaacayo. Marka hadday kula tahay inuu difaacayo Asad Diyaano, been baa lagu sheegay. Warkaasna anaa idin dhihi doono, waana maqli doontaa. Wabilah tawfiiq.
Waxaan kala hadlaa Boon Xamarow. Boon Xamarow, weligay ma kuu soo jawaabin because nin in adeerkayaa tahay oo dad ii xigo, laakiin qofta markay kaa xishooto ee afka ay kaa qabsato, waa inaad garataa inaad ka xishootaa. 90-ka wax adiga aan shaqadaada ahayn isku soo dhex turtaa. Ilmo yaryaraa maalin kasta dhex taagantaa, dhex sabeeye fiyuuska naftigiisa. Waxaa fiican meel oo ma'aamkaaga inaad ka raadsato. Hadda waxaa tiri wiilkaaseeta wuxuu wiilku raadiyayo Abgaalow ma ahan inaa aarsatiin amba aa wax qabatiin. Habar Gidirta, wiilka Habar Gidirtaa kama seeree. Isku dhex tuurkaas maxaa waaye? Habar Gidir may anaga nala dhalanin? May tolkeen ahayn? May ilmo adeeryaasheen ahayn? May Tamiim adeeryaashiis ahayn? Xaa khaldan mise xididnimo maba taqaanidbo? Meel khaldana waxa kaa galay. Waraa Habargidir dad nasaba, meel degan, ma'aam leh, dadkay ku xadgudbayaan iyo dadkay ku xadgudbeen kala yaqaano waaye. Annaga afkaa noo gelinin. Habargidir sharaf iyo karaame nagama mutaa. Wiilkaas Casaamana waa wiilkayga Tamiim oo kalaa, hooyadiisa aa marna eedadiisa aa madaxoo ii saariya. Qoftii sharaftaada iyo waalidiintaada iyo marwadaada u gaftanay, meel alaal meeshuu ku jira inaad ka raadsato diintaa ku sheegayso. Ninka shalay wiilkayga caayay oo naagtiisa caayay oo Muqdisho imaaday, haddooba awoodi karaba ani Xamar waa imaaday. Horta haddii af Soomaali laga raadiyayo goonideeda waaye, because Xamar waa weyn tahay. Xamar iska dhaaf, aniga Shibisaa deganaya, Shibis Ceelboocla meel dhaan ka dhex deganaya. Guryo kamida haddaan dhex gala aniga cid iga soo dhex bixi karta male, sida saxda ah oo ugu talagalo inaad dhuunto. Ma fahamte? Qof inay dhuumato rabto oo maxaa la dhahay jaakatiin intay qaadato, koofi saas inta isku soo dhaada, face mask xiran haysane, qof ma arkays. Anaa had ku dhahaa ninkan Jabraa oo Xamar imaaday oo naagtan dhoocishaa ay keentay Lozino wayna hormarmaroosaa. Xirig 9 mitraa shala ku xiranay. Abgaalow xambaarsada Lozina yaa la hadli karo, Lozina yaa la yeeli karo. Saaxiibadeed dad u xigto oo ceesh ee isla cuneen.
Nin caaye oo iyadana caaye ee ilaboorka inta kala soo degtay lasoo laafiyoto. Boosaasa aada, Boosaaso Hudda Amoona joogto, dhib male. Afar meelna waa laysku arkaayo, Muqdisho kale ma aha. Taas I don't know, ma kusii fogaahaye. Gabar oo gabdhahayga camal eh waaye, mana u socono, mana u soco doono. Sida saxda ah, waxa keliya aan rabno waa Jabra. Jabra xaniinyaha iyo raganimada Xamar oo ku imaado waa inuu iska soo saaraa. Asadiyaanaa sheegayahe, awoowiyi Asadiyaana gadaashiisa galo. 10 ciidan ha soo wato, jidka ku dhex laafiyooda ee leef inta soo gala ha yiraa waa kaasa areenaan joogaa amba balanbaalisaa joogaa, ayaa wax iiga bedeli karo ha soo dhaho. Ragnima u kasaa wallaahi oo bilaahi oo talaa been ku sheegaya. Aniga deeqaa raadiyaayo, haddaa helna wallaahi farteeda inaan saareynin. Tamiim Allah iga qaado, qofka ka shaqeysays waa alkasaa. Garyaqaan hanu iskeen soo hordhigin. Adeeraa taa, adeernimadaada ku xisho, adeernimadaada fuul, ixtiraam yeelo. Wiil dumaashigayaa taa, inaan kugu sii fogaada marabi oo afka kula galo, ma fahantaade? Marka hala kala xishoodaa ku leeyahay bis, wax kale maku dhahay. Haddaa rabtana adaa Xamar joogtay, Jabarkaale intaad garabka soo qabatid, Banaandiroo taagan yahay. Haddaa rabta hotel Suxufi keen, haddaa rabta hoteeladan kala keen, yaa usoo bareeri karo dheh. Raagnimadeeda yeelo, inaa usoo bareeri karna anaa ku tusaaye. Ma ahan maano ummadda afkaada ka qabso, views meel kale ka raadso, because xamaasadda markay saa u kacsan tahay, ina adeerkaa cadowtinimo hore haddaa u qabta xataa waa laga qalayaa, ma fahantaade? Waa sida saxda ah. Laakiin reer magaalnimadaas sida deeqayn waxaan kuugu sameey ma aqaan. In adeer macaanow, wiil walaalkaya tahay, waa sharfan tahay, ka dhex bax, hana iskeen soo hordhigin. Sheekada ma taagno, sheekada ma taagno Habargidir iyo Abgaal, sheekada ma taagno Daarood iyo Abgaal. Shaqsiyay taagan tahay, man to man, ma fahamt? Laba ragoo oo dhalinyaraa waaye, ayagaa shalay iscaayeen, maantana meeshay isku arkaanay iskaga caano maalayaan. Cid dhex geli karta oo bini aadanna male, anaa ku dhahayo. Xijaabkaasaa banaanka ku tuuraha haddaa rabo, cid ka bedeli karta wax male. Carabta waxay dhahdaa ilmaa yacrifak maa yatamanaaka, ma fahantaadi? Aqoona ayuu kaa laaban. Banaankaas haddaa u baxo, warabbi inay qof wax ka bedeli karta leer. Weli waxaa isleeyahay hooyaa tahay, ilmaa is haystee, xishoo ee gurigaada isku celi. Marka banaanka haddii loo wada baxo wax badanaa halaa waa, ma fahanti? Naga xishooniyo, waa kaa xishoonaa, waa kaa gaagaarsanaa, madaxa ka, khaasatan familkayga, dadkan gobka oo Habargidira, wallaahi madaxaan ka jeejeedsanaa. Afaarahooda ma galno, meel looga hadlaayo ma galno, mala dhiiqeysano. Ayagoo dad kale isdagaalayaan, dadka aniga aan ka dhashay Habargidir ayagoo isdagaalayaan, aniga iyo familkayga ma dhex galaan, because waxay naga mudan yihiin iyo waxaan ka mudannaha kaseynaa, ma fahantaade? In adeero aan kala xishoono, nin weynaa tahay. Maanta ani inaa igu facdaa maayan, wallaahi igama yarid. Ilmaha sakiirada dhexdooda ka bax. Casaam iyo Tamiim waa walaalo, Jabra iyo Tamiim xataa waa dad saxaabo walaale ah. Haddee maanta qalad iska galeen, qaladkooda si raganimay ku kala baxsaayaan, ma fahmaysaa? Nin kastana xaqiisu qaadaa. Marka isku dhex tuurka boon xamaroowo iska daa, in adeer macaano, waa iga waano, isku dhex tuurka iska daa. Ma'aamka iyo maksabka adiga aa leedahay inaad fahamto oo garato waa wax muhiim ah. Meeshaa maxaa kaaga imaan karo inaa isdhahdane waa wax muhiim ah. Ani ma iga aqli yarid, aniga dadka Habargidir ma kusoo dhacdhaco, waxyaala aan iga mudneen oo ma'aamkayga eena ahaynna ma dhaho. Waa dadaa isla dhalanay, waa dadaa u dhaxay, marnaba inaan ku qaldamo lagama yaabo. In adeer macaan, waa kaa xishoonay, naga xisho.